Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war waxay naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta TV-ga Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idiin haynana habeennimadan caawa waxa ka mid a: Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro tahriibayaal oo badankoodu kasoo jeedaan gobolada bariga ee dalka Somaliland. Sixir bararka baahsan ee haatan xadhkaha goostay ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani saaka waxa uu booqday goobaha ganacsi ee dalka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray wasiirka maaliyadda ee Somaliland inay xilka iska casisho. Maamulka Galmudug ayaa waxay amar ku bixiyeen in lasoo xidho nin soo bandhigay sawir uu sheegay inuu yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo kasoo jeega koonfurta magaalada Kalkacyo. Qoysas danyara oo ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba ayaa waxay caboosho xoogan ka muujiyeen maamulka gobolka Saraar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay warar been abuur oo Somaliland ka baahisay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray shacabka heer Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon habeennimadani caawa. Iminkiiyo haatana u diyaar garo waa qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.